Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofka hadduu guursado diinta kala barh buu gaadhay buu nebigu yidhi. Kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigin, han ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen in badan, culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib uulahaasaa uu yidhi: Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi Allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, oo birtii waan haystaa, way daxlaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonayse. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi: Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyee, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii. Weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi: waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalka u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, u yihi: kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi: sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsan ee ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay, Maalik Anas buu u yeedhay. Kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi: war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi: gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi: adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku, moogtahay. Wartu adigoo kalaa un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonaya in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi: ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi: kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeye gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay, eegi mayno qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu.
Lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay, qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka aradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nabigeenna Moxamed sal alla alay waslam, Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu uhi hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiino diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebook aad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga. Adiga iska bismilayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada. Haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma, yaa waayo? Reer Xamar saasay dhahdeen, soo ma? Waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, horad xaggaa miskiidka ka doondoon, maxaa ku geen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee, yaa doonaysay? Adaan ku doonaya dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaane iyo macaane iyo qadhaan, macaan iyo qadhaan waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideed u socotaa. Diintu siday ku tiri kolkay gabadhu u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaaday. Maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidaan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa, inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa. Inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta. Muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan. Inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan. Inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacala isaguu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim Markaasuu yidhi, miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay caza wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay caza wajalla isagaa isku nisbeeyey, cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi, u sheegay. Marka Ilaahay waa dulqaad badane, Ilaahay markaa han ka xishoonno. Oo nabigeennu waa kii lahaa, istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, xishoodku maaha sidaa aad u fahamteena, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin. Jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doontaa. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla, qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha, wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhira waa laga xisaabin doonaayo, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey.